Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ka hor finalka Europa League, Manchester United oo newsyo waaweyn usoo yeerayaan, ciyaaryahano dhaawac kasoo laabtay, halka kuwo qaarna aysan weli taam u ahayn inay kulankan ciyaaraan, ayaan kula wadaagi doonaa. Ciyaartooyda soo laabatay tababarka buuxa lagu arkay saacadii lasoo dhaafa tababarka buuxa ee kooxdu sameynaysay. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan sheekadii Matheus Cunha oo ayna gabagaba mareyso, maxaa kasoo kordhay, waa kula wadaagi doonaa. Alexander Arnold oo Real Madrid ku biiraya, Liverpoolna ka tegaya, xilliga lagu dhawaaqayo oo ayna la ogaaday, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo isku haystaan striker cajiiba ayna waa kula wadaagi doonaa. Kooxaha Premier League suuqooda maxaa ka cusub, wixii dhaqdhaqaaqoo jirana ugu dambeyn muuqaalka qeybihiisa dambe ayna waa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, saaxiib, haddaa YouTube ka cusubtaa, subscribe saar si aad ula socotid muuqaaladeena xiriirka ee maalin walba halkaan aan soo gelino. Sidoo kale muuqaalka like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal, sida aad inoola socotaan. Aan ku hormaro war farxad leh ayaa taageerayaasha Manchester United usoo yeeraya ka hor finalka ay la balansayin kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa tababarka buuxda kusoo laabtay saddexda xidig ee kale ah weeraryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee, Leny Yoro iyo weliba Diogo Dalot oo ayna daafaca ka ciyaaraan. Saddexdoodaba tababarkii saaka ayaa lagu arkay, maadaama saaka loo ogolaay meediyuhu inay galaan oo ay video live kasoo tabiyaan. Marka ciyaartooydaasi tababarka ayaa lagu arkay iyaga oo kooxda la qaadanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka haddiiba ay kooxda la tababarteen inay diyaar u yihiin finalka inay groupka qayb ka noqdaan. Laakiin siday u kala fidsan yihiin garoonka sida ugu soo bilaaban lahaayeen go-aankeeda waxaa iska leh macalinka Manchester United, Ruben Amorim. Haddaba sidaa hore u ogeedeenba, Dalot mar hore ayuu garoonka kusoo laabtay tababarka. Sidoo kale Leny Yoro isna rehabilitationkiisa waa u fiicnaa, laakiin surprise ugu weyn waxa uu noqday in Zirkzee lagu arko tababarka buuxa ee kooxda, maadaama kooxdu baahi weyn ay u qabto dhanka weerarka markii loo fiiriyo kulankan oo ay weerar o dhan ka wadatay ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund oo bandhig aada u liita ku jira. Haddaba Manchester United newskaas usoo kordhay, laakiin Matthijs de Ligt ayaa la arkay isaga oo tababar khaasa sameynaya, weliba cooska ku sameynaya. Tiimka groupkiisa kama uusan mid noqonin, maadaama uusan kulanki tababarkii ugu dambeeya kooxda ay sameysa maanta, kadibna u safri doonta Bilbao, uusan qeyb ka ahayn tiimka tababarkiisa buuxa. Dabcan waxay u badan tahay inuusan qeyb ka noqon doonin kooxda ciyaareysa finalka caafimaad ahaantiisa, iyadoona loo arkay inaan riski la gelin xidiga, maadaama dhaawac kusoo laalaabtay uu haatan mar kale kasoo kacay. Zirkzee soo laabashadiisa Manchester United big boost u tahay, maadaama dhibaatada ugu weyn meesha ay ka qabtay ay ahayd qeybta weerarka. Sidoo kale inay Leny Yoro dib u helaana wax u fiican ayay ahayd Manchester United, maadaama daafaca keliya dhexe ee nadiifka ay haysteen uu ahaa ninkii lagu magacaabo Harry Maguire. Haddaba markaan Amorim ayay ku xiran tahay siduu shaxdiisa u qaabey lahaa, maadaama ciyaartoy usoo laabteen. Haddaba saaxiibayaal reer Manchester, newskaas weynka ayaa idiin soo baxay oo muhiim ah oo idiin waday. Sidoo kale arrimaha Manchester United waxaa qeyb kasii ah Matheus Cunha heshiiskiisii oo isna update ka soo baxay. Waxaa la xaqiijiyey in haatan labada kooxood ee ka wada hadleen heshiiska lacagaha sidii la isku dhaafsan lahaa. Cunha iyo Manchester United waa u kala dhamaatay oo xidigaa mar hore ayay green lightkiisa qaateen oo xidiga wuu aqbalay inuu Manchester kusoo biiro, wax walba mushaaraadka uu qaadan lahaa iyo sanadaha uu saxiixi lahaaba. Markaan waxay la xaajoodeen kooxda kubadda cagta ee Wolves, waxayna Wolves dhibaato kama qabtaa leeyahay in lacagaha United ay u bixiso si tartiib tartiib ah. Hal mar ma shubi doonto lacagaha lagu burburinayo heshiiskiisa oo ah 62.5 milyan, qeyb qeyb ayay u bixi doontaa. Ugu dambeynna waxaa la rajeynayaa asbuucan markay ciyaarto kooxdiisa oo maalinka Axadda ah horyaalka lasoo gabagabeynayo in kadib Manchester United ay ku dhawaaqdo saxiixeeda ugu horeyda xagaaga inuu noqdo Matheus Cunha. Sidoo kale Manchester United arrimaheeda aan israaciyo ha dhaaftee, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo u ciyaara kooxda Lyon oo kooxdiisa xaqiijisay inuu ka tegayo xagaagan ayay kula dagaalamaysaa United kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa xidigan dooneysa inay bedel kaga dhigtaan Maxamed Saalax, mararka qaarna u noqdo ciyaaryahan kursiga keedka kaga soo kaca. Rayan Cherki waxaa lagu heli karaa lacag lagu qiyaasay 19 milyan ilaa 20 milyan oo heshiiskiisa lagu burburin karo. Marka Manchester United, Liverpool ayaa ku tartami doonaan. Ugu dambeyn halka uu aado waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh arrimaha ciyaaraha ku jira waxaa qeyb ka ah Alexander Arnold iyo Real Madrid, gooma ayuu heshiiskoodu dhacaya? Waa su-aal in badan Real Madrid ama taageerayaasha Real Madrid ayna soo weydiinayeen. Arnold Real Madrid waxay ku dadaaleysaa inuu qeyb ka noqdo xidigaha ciyaari doona koobka kooxaha adduunka ay ciyaarayaan dhowaan furmi doona, maadaama haatan ay dadejinayeen heshiisyada Huijsen ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale Arnold ina waxaa la xaqiijiyey markii toddobaadkan ciyaaraha Premier League ay soo dhamaadaan in Real Madrid sidoo kale isna ku dhawaaqi doonto.
Oo dhanka Real Madrid soo mari doono, Liverpool wax badan fududeyn doonto. Xidigan heshiiska uu kula jiray Liverpool waxaa ku ekaa dhammaadka June oo 1da July ah, balse Real Madrid ayaa dooneysaba inay xidigaa isticmaasho isla June gudaheeda, maadaama suuqan yarka ee furan June dhexdeeda uu xirmi doono. Marka Real Madrid waxay rabtaa inay u ogolaato Liverpool inay xidigan xilli hore usoo fasaxaan oo ay diiwaan gashato Liverpool, ay diiwaan gashato Real Madrid, si uu ugu ciyaaro koobka kooxaha adduunka oo Real Madrid ay qayb ka tahay oo ciyaareyso xagaagan, saaxiibayaal. Marka sheekada Arnold ayna halkaas ay kusoo biyo shuban doontaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh waxa ay tahay Manchester United iyo Ruben Amorim ayaa ku wargeliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo weeraryahanka Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Victor Gyokeres in uu xoogaa yaro sugo ilaa Khamiista. Waxay sheegeen wax walba Khamiista kadib ayaan ka wada xaajo karnaa, ilaa Khamiista inoo kaadi. Ruben Amorim ayaa la aaminsan yahay inuu taleefonka kula hadlay ee xidigaa lagu magacaabo Victor Gyokeres, una sheegay inuu xoogaa yaro fursad siiyo Khamiista. Waxay ka dhigataa markaa laleeyahay haddii Manchester United ay kusoo guuleysato koobka Europa League in Victor Gyokeres Manchester United ay u dhaqaaqi doonto saxiixiisa, Old Traffordna uu imaan doono. Laakiin haddii ay ku guul dareysato inay Champions League kusoo baxdo, wax walba ayaa isbedeli doona ayaa laleeyahay. Waxaana loo arkaaba suuqooda inuu ku xiran yahay koobkan ay ciyaarayaan Europa League finalka, ayna ciyaartooy qaar kaga sabri doonaan haddii ay waayaan koobka. Haddii ay koobka ku guuleystaan oo Champions League kusoo baxaan, in ciyaartooyda uu Amorim u baahan yahay inta badan gacanta loogu soo dhigi doono. Marka Gyokeres waxaa lagu wargeliyey in sheekada Arsenal xoogaa uu boos sii saaro ilaa maalinka Khamiista ah. Sidoo kale kooxdiisa Sport Lisbon ayaa laftirkeeda weli u dhiman yahay kulan final inay ciyaarto oo ay la ciyaari doonto Benfica koobka wadankaasi laga dhiga. Marka Amorim iyo Manchester United waxay aaminsan yihiin xoogaa inuu waqti siiyo xidigan si ilaa maalmaha u dambeeya ee Khamiis laisla gaaro, kadibna u kala cadeyn doonaan inay doonayaan oo heshiiskiisa dardargeliyaan, lacagaha lagu burburin karan ay bixiyaan. Haddii ay finalka usoo bixi waayaan, ugu dambeyn ay ku guuleysan waayaan, ay Champions League usoo bixi waayaan, waxaa laga yaabaa inay iska dhaafaan, ay u leexdaan dooqyo kale. Sidoo kale hadday waayaan dooqa kale, waxaa loo arkaa oo la ogaaday inay foolka fool la yeesheen wadahadal xidiga lagu magacaabo Liam Delap. Xidigan waxaa lagu qiyaasayaa lacagtiisa 30 milyan in lagu heli karo oo lagu burburin karo heshiiskiisa, maadaama kooxdiisii ay u laabatay heerka labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Haddaba waxaa la ogaaday secret ah in Manchester United ay la hadashay Liam Delap iyo weliba wakiilkiisa, ayna ogolaatay kooxda Ipswich Town inuu usoo safro magaalada Manchester, halkaasoo wadahadalku ka dhacaa laleeyahay. Isfaham inuu dhacay iyo inuusan isfaham dhicin weli lama hubo, laakiin in la kulmay oo xidigan lala hadlay ayaa la xaqiijinaya. Marka waxaa muuqata suuqa Manchester United plan A, plan B inuu leeyahay. Haddii ay kooxda usoo baxda Champions League xagaaga soo socdo, waxay qarash garayn doontaa lacago fara badan oo xidigo waaweyn ayaa imaan doono. Bedelkeeda haddii ay weydo Champions League, ma doonayaan maamulka inay lacago badan bixiyaan, oo waxaa kooxda la keeni doonaa xidig sida Liam Delap oo kale. Marka taageerayaasha Manchester United, sidaa ula socda, wax walba koobkan ay idinkaga xiran yihiin. Finalka hadaa kusoo guuleysataan, marka waa laga yaabaa in xidigaha waaweyn aad kooxaha kula dagaashaan. Qodobadaas ayaa ugu xiisaha badnaa, saaxiibayaal, wixii ugu dambeeyey oo aan idiin soo koobayey. Maalin wanaagsan.